6dii maqribnimo ee caawa ayaa lasoo xiray dhammaan goobaha codbixinta, halkaasi oo dadweynaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay maanta ka codeynayeen, islamarkaana ay dooranayeen xildhibaanada golaha deegaanka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba la xiray goobihii codbixinta markii la gaaray 6da maqribnimo ee xilliga Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu xusay in ay goobjoogayaal caalami ah iyo wakiilada ururada siyaasadda ay goobjoog ka noqon doonaan tirinta codadka ee doorashada oo haatan si rasmi ah u bilaabatay. Gudoomiyuhu waxa uu xusay in saacad saacad ay warbaahinta la wadaagi doonaan hanaanka ay u socdaan tirinta codadka iyo weliba ururada siyaasadda ee ka qaybgalay doorashada golaha deegaanka siday u kala horeeyaan.
Maanta oo ay tahay bisha Disembar 25, maalin Khamiis ah, sanadku uu yahay 2025, waxaa saacaddu markay ahayd 6da aroornimo ama 12ka subaxnimo sida loo yaqaano ka furmay magaalada Muqdisho ee 500oo goobood ka badan ee codbixintii golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho intoodii haysata kaarka codbixinta inay badankooda maanta ay soo xaadireen oo ay layn dheer u galeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa in si nabada ay ku dhacday doorashadii maanta ka dhacday gobolka Banaadir. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh ciidamada amniga, ugu horreeya ciidanka bilayska iyo dhakhaatiirta, kalkaalisiyooyinka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo si wada jira ee amniga uga wada qayb qaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa galabta markay ahayd saacaddu 6da maqribnimo ama 12ka maqribkii ah inay soo xirantay dhammaan goobahaas si nabad ah. Markaan leeya waa soo xirantay si nabada, macnaheedu waxa waaye nabadgelyo buuxdo oo Ilaahay mahaddiisa ay noogu timid. Isla markaasna dadkoo layn dheer ku jiray goobaha qaarkood, iyadoo timeka uu dhacay, haddana dadka laynka ku jiray marka timeka dhaco weli waxay xaq u leeyihiin inay dhammaystiraan codkooda. Waxaa la bilaabi doonaa mar dhow in tirin lagu bilaabo sharciga suu dhigahayo. Tirinta iyada ahnana 100% waxay noqon doontaa mid wakhti kooban qaadan doonta, insha Allahu tacaala. Dadkii yimid oo badan iyo hawshoo badan, waxaan bilaabi doonaa tirintu wakhti kooban oo deg deg ah. Intay socon doonto ma naqaano, laakiin waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala inaan si deg deg u soo dhammaystirno. Tirintu intay socoto waxaa goobjoog ka ah wakiilada ururada siyaasadda, wakiilada bulshada rayidka, wakiilada beesha caalamka oo waddamada qaarkood noo soo diro wakiilo. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa doorasho daah furan oo tirin daah furan oo insha Allahu tacaala si fiican u socota. Waxaan idin siin doonaa briefing oo daily ah oo laga yaabo mararka qaarkood inaan idin siino saacado waqtiga meeshay marayso tirinta codka, insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa meel aan ku kulanno meeshaan oo aanu ku kala war qaadanno.
Dhanka kalena, mid ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ee ka socda wadanka Koonfurta Suudaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi:
Very much for welcoming me to the city of Mogadishu, Banadir region of the Federal Republic of Somalia. As I came from South Sudan as an observer.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay sida aad igu soo dhaweysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aniga waxaan ka mid ahay guddiga qaranka doorashooyinka ee dalka Koonfurta Suudaan.
The electoral
Si aan goobjooge uga noqdo doorashada golaha deegaanka, waxaan xaqiijiyey in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ay dhammaystireen dhammaan tashiilaadkii looga baahnaa doorashada si loo xaqiijiyo in doorashadu ay noqoto mid daahfuran.
Voters freely. I have noticed that the Electoral Commission of Somalia has put in place all the necessary arrangement to ensure that elections are successful and to ensure that the voters freely
Doorashada maanta oo ay ka qayb galeen goobjoogayaal caalami ah ayaa si diiran usoo dhaweeyey, waxaana tani ay muujinaysaa hanaanka ay u dhacday doorashada iyo weliba natiijada laga filin karo marka ay soo dhammaato tirinta codadka.